Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa kooxda Man City ayaa kusoo laabatay wadada guulaha kadib markii ay 3 gool hal kaga badiyeen naadiga AFC Bournemouth xilli ay safar ahaayeen kooxda Guardiola uu hogaamiyo. Ciyaartaana ciwaanada waxaa qaatay Sergio Kun Aguero oo laba jeer shabaqa gaaray, si lamid Raheem Sterling asigana gool la'aan baxo. Waxaa sidoo kale gool dhaliyay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Harry Wilson, kaasi oo Liverpool milkiyadiisa ka leedahay. Markaan eegna ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, haatan kooxda City wuxuu u dhashay 235 gool. Sidoo kaleeto waxaa loo diiwaangeliyay ciyaaryahan Kun Aguero dabcan 400 oo gool inuu dhashay waayihiisii professional, marka David Silva asigana uu ciyaaray 400 oo kulan waayihiisii ciyaareed. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda City rugcadayaashooda bandhig heer sare kulankan inay sameeyeen. Guardiola ayaa ammaan ballaaran usoo jeediyay Silva, wuxuuna ku tilmaamay mid kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan ebed uu dabcan uu ka hoos shaqeeyay ama ay la shaqeeyeen. Markii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee City, rikoorada laga diiwaangelin lahaa waxaa kamid Kevin De Bruyne, haatan 50 gool oo Premier League caawinaad ayuu ku lug yeeshay, asigoo dabcan 123 kulan ciyaaray, waana ciyaaryahanka ugu kulamada yar ebed Premier League ee darajo 50 gool caawinaad ka geystay. Sidoo kale markii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Wilson, Bournemouth u ciyaaray, asigana wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalanta yar ee Premier League dabcan laba kulan oo isku xigta bilaabashadiisa gool dhaliya tan iyo Anthony Martial sidaas sameeyay September 2015. Martial markaas wuxuu jiray labadiisa kulan ugu horreysay Premier League uu goolal dhalinaya 19 sano iyo 289 maalmood, halka Harry Wilson uu haatan jiray 22 sano iyo 156 maalmood. Dhinaca kale haddaan fiirino ninka lagu magacaabo David Silva, haatan laba gool ayuu Premier League caawiyankii Bournemouth wajahay. Waxay ka dhigan tahay dabcan 14 kulan oo kala duwan inuu caawinaad ka geystay laba gool iyo ka badan. Waxaa ka badan oo keliya ciyaartooyda kale Ryan Giggs iyo Cesc Fabregas oo 17 kulan ee waxay sameeyeen kala duwan laba gool iyo tiro ka badan ee caawinaad ka geysanayeen. Aguero iyo Silva markii la fiiriyo wadar ahaan waxay iska caawiyeen 27 gool English Premier League. Waxaa ka badan oo keliya Thierry Henry iyo Robert Pires oo 29 gool iska caawiyeen, iyo Didier Drogba iyo ninka lagu magacaabo Frank Lampard ayagana wadar ahaan iska caawiyeen 36 gool. Eegno toddobaadka dambe, kooxda City waxay la ciyaari doontaa naadiga Brighton kulan itixaad ka dhici doona Sabtiga nagu soo foolle, 31-da Agosto ay taariikhdu tahay. Naadiga Bournemouth inay safar u aadi doonaa kooxda Leicester City kulan ay Sabtiga ayagana ciyaari doonaan. Dhinaca Tottenham Hotspur, cidna ma aysan filin guuldaro inay kala kulmi karaan Newcastle United kulan ay garoonkooda joogeen, laakiin waa laga badiyay. Ciyaaryahanka Brazilianka ibad ugu qaalisan ay soo iibsadaan kooxda Newcastle United, Joelinton, ayaa ciyaartan go'aamiyey. Daqiiqadii 27aad gool laga dhalishay ayaa Spurs looga badiyay, waxayna kaga dhigantahay Newcastle United ama Magpies-ka guushooda ugu horreysay xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay, waxayna kaga mahadcelinayaan laacibka 40 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda TSG Hoffenheim bishii July. Inkastoo Spurs ay sameeyeen wax walba isku day, haddana waxaa ku dhacday inay noqdeen kooxdii labaad ee ebed Premier League kubadda ugu haysashada badneed oo guuldaro ku dhacday. Rikoorkaas dabcan waxaa ka xun oo keliya Liverpool oo hadda ka hor haysteen kubadda kulan ee wajaheen kooxda kubadda cagta ee Burnley Agost 2016, markaas oo Liverpool 80.4% kubadda ay haysteen, Spursna 79.8% ay kubadda haysteen, haddana Newcastle United ayaa ka badisay. Marka Mauricio Pochettino kooxdiisa toddobaadkii horena Man City ay celiyeen, waxaa lagu tilmaamay koox diyaar u ah loolanka Premier League. Toddobaadkan waxaa ka badisay kooxda Newcastle United, xaalad kaloo jahwareer ayay dabcan dhexda ka galeen. Serie A markaan eegno, kooxda AC Milan jawi wanaagsan ma aysan ku bilaaban, sababtoo ee guuldarro 1-0 waxay kala kulmeen naadiga Udinese kulan dabcan AC Milan oo niyadda ka jibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Becao. Milan 1-0 looga badiyay. Macallin Marco Giampaolo kooxdiisana weerarkood aad ay u liitaa, waxay sameyn waayeen fursado badan ay ciyaarta dabcan ku barbareyn karaan ama ay guul ku gaari karaan. Sidaa darteed Milan waxay ku laabteen xaalad jahwareer, sida haatan diiwaan gashan shabakada lagu magacaabo Opta Ball oo xogaha Talyaaniga diiwaan gelisan. Waxay leedahay sideedii xilli ciyaareed ugu dambeysay Milan bilaabashada Serie A Talyaaniga shan kulan oo kamid ah ama shan xilli ciyaareed oo kamid waa laga badinaya. Marka Milan iyo bilaabashada Serie A Talyaaniga iskuma wanaagsana, sida haatan ay diiwaan gelinayso shabakada lagu magacaabo Opta Paolo. Sheekooyinka ugu waaweyn ee Yurub ka jira waxaa kamid ah Mesut Ozil ayaa wakiilkiisa dabcan heegan geliyay, wuxuuna u sheegay si degdeg ah mustaqbalkiisa ciyaareed in loo xaliyo. Ozil ayaa aad kaga xumaaday kulankii Arsenal iyo Liverpool dhex maray gebi ahaanba macallin Unai Emery inuusan liis kusoo darsanin, inkastoo ciyaaryahankan 100% oo fit ahay. Ozil wuxuu ogaaday dabcan haddii uu kooxda Gunners sii joogo suuqa ku xirma dabcan ciyaaryahankan inuusan boos joogtaa ka heli karin Gunners, ama xitaa ayba dhici doonto mar walba ama toddobaad walba ee kooxda safarka tahay in London laga soo tago. Ciyaaryahankan Jarmalka gebi ahaanba kalsoonida ku qabay kooxda kubadda cagta Gunners macalinkeeda Unai Emery dib ayuu u laqay. 30 jirkan wuxuu diyaar u yahay dhinacaasi Major Soccer League Mareykanka inuu aado ka faa'iideysto dalabkii usoo bandhigaysa kooxda DC United, ama xitaa inuu dhinacaasi Turkiga iyadoo naadiga Fenerbahce ay dooneyso. Arsenal ciyaaryahan Ozil waxaa moodaa dabcan inaysan siinaynin maqaamku ka mudan yahay sida The Sun ay leedahay. Gunnerskana kulamo adag ayaa kusoo fool leh markii laga eego kulanka ugu soo horay 1-da September la ciyaari doona Spurs, waxaa u xigi doona 15-ka September inay wajihi doonaan Watford, waxaa u xigi doona 22-ka dabcan September inay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa, halka dabcan 30-ka September ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United ee safar yihiin. 6-da October waxay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth. Ozil jadwalkan Arsenal ma caawin kara marba haddii macallin Unai Emery liiska ku darsan waayo. Asagana wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu gebi ahaanba isaga tago. 350,000 oo pound oo toddobaadkaas ka qaata ciyaaryahankan kooxda Arsenal, haddana ma caawiyo ciyaaryahankan, sidii saxdan looma adeegsado, wuxuuna noqday ciyaaryahan aan muhiim kooxda ka ahayn. Chelsea ayaa ugu dambeyntii qaadatay go'aan ku aadan Timo Bakayoko inay iska Fasaxda waxayna dabcan siinayaan naadiga lagu magacaabay AS Monaco. Bakayoko ayaa dib ugu laaban doona kooxdiisa hore oo Monaco. Haddii uu anfacana toos ayay u iibsan doonaan Monaco. Waxaa dabcan Chelsea ay ka aqbaleen inay amaha ku qaataan. Haddii uu anfacana toos ayay u iibsan doonaa. 25 jirkan xilli ciyaareedkii hore AC Milan amaha kula jooga, laakiin kooxda Chelsea waxay dalbadeen dabcan lacag adag in la siiyo, 30 milyan pound. Milan lacagtaas way dhiibi waa, sidaas ayuu dib ugu soo laabtay galbeedka London. Markaana tababar Lampard wuxuu ka dhawaajiyay inuusan u baahnayn Bakayoko. Kooxda Monaco ayaa lagu siinaa amaah. Waxaan la xasuustaa xagaagii 2017 AS Monaco dabcan markii ay Bakayoko Chelsea soo siiyeen inay 40 milyan oo pound ka heleen. Markaana Bakayoko aan lahayn maqaamkii 2 sano kahor uu lahaa markii uu Monaco kasoo tagay ayaa dib ugu laaban doona kooxdiisii hore, si dabcan oo u helo fursad dheeraad oo garoomada kaga soo muuqan karo. Jose Mourinho warkiisa waa cadiya. Wuxuu iska diiday dalabyo kala duwan oo qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan kasoo gaaran iyo dhinacaas iyo bariga fog iyo sidoo kale dalabyo kale oo kasoo gaaray waqooyiga America. Jose hal meel kaliya isha ku haya waa inuu kooxda Real Madrid kala wareegaa. Waxay isla hadleen ama ballanqaad ay galeen horaanta bishan Agosto madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez, waxayna ku ballameen haddii Zinedine Zidane oo muranka sii badiyay madax adeega iyo sidoo kale natiijada Zidane kooxda Real Madrid mid sax uu keeni waayo in albaabka laga diri doono. Warar dheeraad waxay sheegaan sida Mundo Deportivo iyo The Sun ay qoreen, Jose Mourinho wuxuu isku diyaarinaya sidii uu garoonka Santiago Bernabeu ula wareegi lahaa hogaankiisa, wuxuuna shaqada kala wareegi doonaa Zinedine Zidane oo dabcan u muuqda mid kooxda Real Madrid aan sii wadi karin natiijada oo ka hor imaaneyso iyo doodaha joogtada uu maamulka Real Madrid kula jiro. Majaalada ee sidoo kale waxay leedahay 56 jirkan Jose Mourinho wakiilkiisa Jorge Mendes dhowaan markii uu kooxda Real Madrid tagay arrimaha uu kala hadlay mustaqbalka James Rodriguez kaliya ma ahayn ee waxaa laga wada hadlay sidoo kale sidii Jose Mourinho kooxda Real Madrid kula wareegi lahay. Haddii uu daaho, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Mourinho bisha December ayuu Real Madrid qaban doonaa, ama waa macquul ah leeyahay bilaha October ama November kooxda inuu la wareego. Kaliya waxaa la sugaa Zidane xaaladda inay kusii xumaato si kooxda looga raacdeeyo. Macquul maaha sawirada soo baxaya iyo muuqaalada ku aadan Wesley Sneijder. Dhowaan ayuu ciyaaraha ka fariistay 35 jirkan. Haddana waxaa dhacday 2 toddobaad kahor markuu kubadda cagta ka fariistay in haatan saaxada dib loogu arkay asigoo dabcan ah directorka kooxda kubadda cagta ee FC Utrecht. Ciyaar uu daawanaya horyaalka Holland ka tirsan ee wiigan waxay noqotay mid hadal hayn badan kadib markii laga soo bandhigay sawiro Wesley Sneijder oo aad iyo aad u cayilay, miisaankana ku kordhay. Waxaa haatan leeyahay Sneijderkii maba ahan professional footballerka ahaan jiray in muddaa soo ciyaaray. Waxaan ugu wacna la sheegay si degdega ninkan u fariistay iyo sidoo kaleeta asigoo noqday ciyaaryahan weydkiisa aad iyo aad sare ugu kacayo. 12-kii Agosto keliya ayuu ciyaaraha ka fariistaa leeyahay. Haatan hadda wuxuu isku bedelaan miisaanka culus uu galay. Qaarkood baraha bulshada waxay leeyihiin Sneijder si sahlan ayuuba kaga qayb qaadan karaa WWE ama wrestlingka, musaaracada, markii loo eego feeraha kasoo baxay iyo xoogga uu yeeshay, waana arrin aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kaleeta Wesley Sneijder waayihiisii ciyaara markii dib loo eego, ninkan wuxuu ahaa superstar weyn oo kooxda Inter Milan waqti dahabiya kusoo qaatay. Si lamida Real Madrid Ajax ayuu usoo ciyaaray, Galatasaray sidoo kale guule ayuu la gaaray, xulka Holland waqti fiican ayuu la soo qaatay. Haatan waa directorka kooxda FC Utrecht, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankan siduu u cayilay iyo dabcan siduu caato u ahaan jiray isma lahan. Malaha waxaa leeyahay Sneijder wuxuu u xiisay aalmiintadii xooga badneed uu sameyn jiray. Haddii uu sidan kusii socdan, waxaa leeyahay Sneijder mar dhow wuu yara fariisan doonaa. Josep Pep Guardiola ayaa sheegay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus dhibaato dhinaca muruqa hoose inuu qabo, sidoo kale tan cabsi ka qabo dhowr toddobaad inuu garoomada ka maqnaado. Pep wuxuu leeyahay ciyaaryahankeena muhiimka dhaxa soo gaara dhaawac dhinaca muruqa intii tababarka uu socday, sidaa darteed kulankii Bournemouth uu ka qayb qaadan waayay. Guardiola wuxuu leeyahay waxaa ka muuqda Jesus daal xoogan maadaama tartankii Copa America uu soo ciyaaray, nasiino badanna ma uusan helin. Sidaa darteed wuxuu leeyahay muruqiisa oo daalan dhaawac soo gaara awgeed Pep wuxuu cabsi ka qabaa weeraryahankiisa muhiimka in muddo inuu ka maqnaado. Sidoo kaletana kooxda Man City ciyaaryahan ma soo iibsan karta maadaama uu suuqa ka xiran yahay, balse Guardiola wuxuu leeyahay aanan laga hordhicin caafimaadka ninka lagu magacaabo Jesus. Isniinta oo maalin shaqeeya baaritaan dheeraad lagu sameyn doona dhibaatada dhanka muruq ka gaartay, markaas oo la ogaan kara halista ee leeda dhaawac soo gaaray hogaamiyaha Brazilianka ee Man City muhiimka u ah. Aliya Gerard Pique ayaa ku faraxsan inuu kooxda Barcelona u ciyaaro 500 oo kulan oo rasmi ah. Ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeyay kasoo muuqda kulankii Barcelona ay wajaheen kooxda Real Betis, waxayna kaga dhigantahay ciyaaryahankan 29 koob kula guuleystay FC Barcelona inuu ka mid noqdo shakhsiyaadka taariikhda kooxda Barcelona u suura gashay ee naadirka dabcan inay u ciyaaraan 500 oo kulan. Haddii aan eegno ciyaartooyda Gerard Pique ka safasho badan Barcelona ahaan, waxaa ka horeeya hogaanka ka hayo Xavi Hernandez oo kooxdan u ciyaaray 767 kulan, Lionel Messi oo u ciyaaray 686 kulan, Andres Iniesta oo u ciyaaray 674 kulan, Carlos Puyol oo u ciyaaray 593 kulan, sidoo kale ninka lagu magacaabo Liegi weyna Miguel oo u ciyaaray 549 kulan, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sergio Busquets oo ciyaaray 536 kulan, halka Victor Valdes oo u ciyaaray 595 kulan. Gerard Piqué wuxuu saftay 500 oo kulan ee u ciyaaray FC Barcelona. Ninkan halyeeyga weyn 32 jirkan wuxuu doonayaa muddo dheer inuu Barcelona usii ciyaaro. Wararkii ugu dambeeyay suuqa Yurub waxaa kamid ah weeraryahanka Jarmalka Timo Werner ayaa kooxdiisa RB Leipzig u saxiixay heshiis waqtigiisa dheer, wuxuuna gaarsiiyay 2023. Weeraryahankan Jarmalka kontraktigiisa wuxuu ku ekaa xagaaga dambe June 2020, waxaana indhaha ku hayeen kooxda Bayern Munich oo doonayaan si bilaash inay ku qaataan, laakiin maamulka Leipzig dadaalka ay sameeyeen awgeed ugu dambeyntii waxay ku qanciyeen Timo Werner inuu kontraktiga dheereeyo ilaa 2023 ayuuna qalin Ku duugay. Waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynana caawi ciyaaraha maxaa ka cusub, dood ku aadan Real Madrid yaa u baahan tahay oo maanta baahi dhabay u qabtaa, ma Neymar ayaa Real Madrid dhibaateeda xallin karo mise Paul Pogba ayay u baahan tahay, maadaama Real Madrid kulankii ugu horreeyay ee La Liga Spain ee garoonka Santiago Bernabeu kula ciyaareen kooxda Real Valladolid barbardhac 1-1 la galeen. Kooxda Zidane waxaa ku yeeray gambalaalka. Waxaa isweydiin mudan oo majalada Marca dood ka keenaysaa: Real Madrid ma waxay baahi weyn u qabtaa Neymar oo ka saari kara dhibaatada ay ku jirto, mise waxay baahi weyn u qabtaa Paul Pogba oo dhibaatada ka saari karo? Qadiida dooda sababta loo keenayo waxay tahay Madrid ahaana ku kala qaybsan. Zidane wuxuu rabaa in Pogba kooxda la keeno, isagoo aaminsan Pogba inuu dhibaatada ka saari karo, halka madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez uu aaminsan yahay in Neymar uu yahay hogaamiyaha saxda ah, haddii ay kooxda Neymar gacanta kusoo dhigaan dhibaatada ay Real Madrid ka bixi karto. Daawada, adigana aragtida nugu kordhi: ma Pogba Madrid caawin karo mise Neymar ay u baahan tahay? Guud ahaana barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.